Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan oo ah haweenay dhallinyara waxay tidhi: "Waxaan ahay gabadh aan weli guursan oo laakiin ku han weyn inay guursato si dhaqsaa. Waxaan ahaabay tidhi haweenkii lagu suubiyey gudniinka fircooniga lagu sameeyey, oo si adag baa la ii guday, qodobana waa laygu sameeyey, xubinkayga taranka waa la qodbay bay tidhi oo waa la tolay. Markii xaaladdaa laygu sameeyey waxa aada ii dhibay bay tidhi dhiigga caadada, kadibna waan la dhibtooday. Waxa markaa layga furay bay tidhi qodobadii xubinkaygii taranka. Markaa waa la furay oo wuxuu yahay bay tidhi mid furan. Markaa waxaan ka warwaraabay tidhi markaan guursado."